tala bixin ugu soo jeedin lahaa. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay geel baan leeyahay, zakana waan ka bixinayaa. Waxaa jira qof neef, laba, saddex, dhowr neef oo geela ku leh geelayga aan zakada ka bixinayo. Isla qofkii zakada ma siin karaa? Geelana neefafka ku lahaa, aniguna aan zakadii wada bixinayo, qofkii ma siin karaa? Jawaabtu waa maya. Zakadan la bixinayo ciddii bixisaba wuxuu ka baxayaa geelan oo duuduuban oo isku jira. Isaga milkigiisii qayb baa ka baxaysa zaka ahaan. Qofka xoolihii milkigiisa zaka uga baxay dee isaga kuma soo noqon karaan. Zakada haddaad ka bixinayso, ka soo qaad zakaatulfitri baad qof ka bixinaysaa, isagii ma siin karaa adoo ka bixinaya? Maya. Saas darteed qofku wixii isaga uga baxayey zaka ahaan, ama isagu ha iska bixiyo ama qof kale ha ka bixiye, isagu dib uma qaadan karo. Sidaa darteed qofku wixii asaga zaka uga baxayey, ama asagu ha bixiyo ama ha laga bixiye, isla isagii iskuma qaboojin karo ama laguma qaboojin karo, lama siin karo. Xolihiisii zakadoodii nin wax ka qaatay buu noqonayaa. Wabillahi towfiiq.